Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh. Maanta oo taariikhdu tahay 12-kii bishii sagaalaad 2024, sida uu dhigayo xeerka guud ee doorashooyinka, xeer number 91/2023, qodobkiisa 67aad fiqradiisa labaad, oo ah soo gudbinta liiska murashaxiinta madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha ee saddexda xisbi ee qaran oo kale ah xisbiga UCID, xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Wadani. Waxaanu anagu haddaanu commissionkana maanta xafiiska kale ka guddoomeynaa saddexdii murashax iyo shuruudihii looga baahnaa. Shuruudahaas oo aada u dheer, laakiin guud ahaan sideed kusoo ururaya shuruudood siduu xeerku dhigayo. Kow, go-aankii xisbigu ku ansixiyey murashaxnimada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha. Laba, caddaynta xafiiska cashuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda ee tilmaamaya in ay bixiyeen deebaajigii murashaxnimada. Saddex, qoraal uu murashax kasta oo lasoo xulay ku caddeynayo inuu buuxiyey shuruudihii murashaxnimada, islamarkaana ay ka go-an tahay inuu u noqdo murashax u taagan doorashada madaxtooyada. Afar, qoraalka lagu caddeynayo heerka waxbarasho iyo shahaadooyinka uu haysto murashaxu. Lix, bayaan ay soo saareen madaxda xisbiga iyo murashaxiintu ku caddeeyaan in uu hoggaansamayo xeerka doorashooyinka iyo xeerka anshaxa ee doorashooyinka la xidhiidha. Toddoba, caddayn faahfaahinaysa hantida murashaxa u tartamaya doorashada madaxtooyada. Sideed, haddii murashax haysto dhalasho ajinabiya, waa in uu soo gudbiyo caddayn muujinaysa inuu ka noqday dhalashadaas ajinabiga ah siduu xeerku dhigayo. Marka waxaan halkan ka guddoomeynaa annagoo oo guddidii doorashada ah saddexda murashax ee jagada madaxweynaha iyo saddexda murashax ku-xigeen. Waxaanu ka guddoomeynaa, haddii Ilahay ka dhigo, maanta sida xeerku dhigayo oo taariikhdu ay 12 tahay. Aad iyo aad baad mahadsantihi.